Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka Kartida Bulshada mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle oo guursaday in ka badan 37 haweena. Arrintan waxay ka mid tahay dhacdooyinka farakutiriska ah ee ka dhaca dunida iyo geyga Soomaalidu degto. 40-ka milyan ee Soomaalida ku nool Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale, aad ayay ugu yar tahay in aad ku aragto nin Soomaaliyeed oo guursaday intaas oo haween ah. Daawada kani waa Nuur Cabdi Maxamed oo 60 jir ah, guursaday in ka badan 37 haweena. Dhacdadan ayaa soo jiidatay indhaha reer Burco iyo kamarada Saab TV. Nuur waxa aanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco. Waxaanu la yeelanay waraysi ku saabsan haweenka tirada badan ee uu guursaday. Ugu horreyntiina waxaanu weydiinay taariikhda noloshiisa.
Anigu waxaan dhashay marka hore 56-kii baan dhashay. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheere, Burco. Dumarkana guurkooda waxaan bilaabay 73-kii.
Waay, da ahaan imsadahay?
Da ahaan markaa waxaan ahaa inaan toddobiyo meelaha habarmayo, 16 aan ahaa iyo lix iyo 17 ahaa meelaha weeye. Tii saddexaad laba, gabadhii labaad waxaan guursaday 74-tii. Malxiisadeediina halkaasa ku saddexayo, iyana la mid bay ahayd.
Markaad bilaabaysay guurka, 16 jir ku bilaabaysay amba 17 jir aan raahe, ma aynigaaga xilliga waktigaa ku guursan jiray adiguba markaa qadarku ku sababay?
Kulley anigu taladayda iyo maskax ahaantayda markaan tuujiyey waxaan suu geeyey sidaa. Laakiin dadka kale war uma hayn. Inay guursadaanna maan aqoon. Laakiin kolley aniga Ilaahay igu alaameydii waan wadaa hawsha dawasada.
Tirada marka la isku geeyo imisay noqonayaan haweenkaad guursatay?
Tirada marka la isu geeyo ilaa iyo qaar dhowaanaan guursaday, dhammaan marka la isu geeyo 37 weeye. Oo waxaas lahaa waxba maad guursaday, 40-ka unaad qalliqatay.
Waay.
Ya.
Ma saas ma doonaysaa?
Saas waa.
Waa tahay.
Ya.
Tii koobaad waxaad guursatay dhowr iyo 70. Tii u dambeysay ee Nuur guursadaa, ila waa adigan la qaar baa kasii dambeyn jecel ahay inaan guursadee, laakiin tiimka ugu dambeysay waqti xaadir?
2 sanaa laga joogaa.
2 sana laga jooga. Waxa weeye waa 17-kii. Waa tahay, waa dhowday. Nuur, imsu Hadday curata.
Haddaabay curata.
Waa tahay.
Waa inan baysata.
Maasha Allah. Marka imika qofka daawadihii wuxuu oranayaa, Nuur hadduu 37 baa kurta ka jaray, uu dhowr iyo afartan iyo afartaniyo doonayo, tarantiisu imika imisay maraysaa?
Tarantayda horta naagaan waxba iga dhalayna waa jiraan.
Jiraan oo qadarku sababay.
Oo qadar ku sababay.
Waay.
Oo qadar ku sababay.
Waay.
Qaaraan igu dhib badnaayoo habeenkii aan afkooga ka kaxaysto oo Xamar ka kaxaysto, afkooga ku meeriyey. Oo aan ku soo aan hawsha badan u galo, go'aadhi iyo futiishkeeda iyo isbeddelkeeda aan u galay. Kii ugu hawsha badnay habeenkii baan qabay, subxina waa furay.
Habeenkii baad guursatay?
Habeenkii baan guursaday.
Waay.
Galo habeenkii waa lii meeriyey. Habeenkaa waan qabay. Subxina waa furay yaa.
Calafku intaas ku eeg.
Calafku intaas ku ekaa. Soo maad garan?
Waay.
Qaaran markaa ii dhalayna way jiraan. Qaar ii dhalayna way jiraan. Inanka, for example, islaanta gurigeeda aynu joogno, dee intay haysato isku hooyo ah. Mid kale saddex baa isku hooyo ah. Inta kale waa midmid. 37 waa dhalay. Oo sida 37, saddex gabadhan waa isku hooyo, toddoba isku hooyo ah. Gabadhaana saddex baa isku hooyo ah. Inta kale waa midhmidh.
Qadarkiiba.
Qadarka Ilaahay waa midhmidh. Intaa kale mid mid la hooyaa Ma jirto.
ma jirto. Iyo qaar qadarku uu sababay inaanay
Dhalinba, aan dhalinba.
Waa tahay. Marka dhowr iyo soddon bay noqonayaan.
Dhowr si bay noqonayaan.
Ubadku.
Ubadku.
Hooyooyinkuna dhowr iyo soddon bay noqonayaan, weliba qaaraan waxba Waa tahay.
aan waxba dhalin qaartay. Laakiin ubadkay sii dhaleen baa iyana 32, 22 baa, 22 bay sii dhaleen iyagu.
Imsaad? Iyagu sii dhaleen.
Sii dhaleen.
Tarantoodii. Weliba dhalinyar iyo de way u badan yihiin iyo caruur iyo kuwa imika curtay iyo caruur iyo dhalinyar bay u badan yihiin. Alla waxaan rajeynaa tarana intaa inay keenaan.
Ma qaar baa weli waxba farsaarin bay.
Waay.
Waaye, inkastoo duaan ku waaniyo aan seminaarka ugu dhigo, waa in la badiyaa naag, markaasaa qayrka ku jira.
Waay. Maba xuma, Nuurow, de in la guursado. Inuu maba xuma in la guursado, laakiin shan 37-kaad Haweenka maxaa Nuur ahaan kugu kalifaas oranaysa?
Waxay u kalifay horta waxa weeye, ninku ma marka xoolaa leeyahy mise marka aan xoolaaba lahayn? Xoolaha markuu leeyahy wuu dhowraaday, wuxuu sada waa lagaa qaadaya, soomaad garan? Markaanu salahayn waxa weeye dumarkana aan berigii hore dumarka lama lisma weydiisan jirin. Waa maqasheen baan malaynaya. Waxa weeye nin waliba waa masaafayn jira, waa kaxaysan jira. Aniga masaafadaasi kusoo wada galeen gabadhan mooyaane, soomaad garan? Marka waxay u kalifay mar haddaanad xoolo lahayn haata baldadu raadi oo ka tag. Markaa dadkeena Ilaahay weysiiye hawshii aan ku tala galay waan ku guulaystay.
Maasha Allah, hadaf baad lahayd.
Hadaf baa lahaa.
Hadaf buu lahaa Nuur. Waa tag marka shareecada dad islaam aynu nahay, shareecada islaamka marka dee aynu eegno arrimaha noocan oo kale ah, ninka looma ogola afar dumar wax ka badan inuu guursado. Iminka daawaduhu wuxuu isweydiinayaa, Nuur dhowr iyo soddonkan miyuuse soo gaarsiiyey mise talow si kale ayuu?
Waayo, waxa weye markaynu daawadaha markaynu u fasilno een u sheegno, afar wax ka badan sharcigeenu ma ogola. Markaan guursanay midun baa furi jiray, afarta midun baa furi jiray, saddex haddaan qaba mid baa furi jiray, ama boos baaba iga banaanaa. Laakiin weli afar wax ka badan ma guursan. Marka boos ku banaanaado baan guursanay.
Marka afartaas maad mar walba ku ilaalinaysa?
Taasaan ku ilaalinay, hoosuu nuga dhibay.
Waa tahay. Marka adigan ii sheegay inaad furaysay, weli ma dhacday dee ilay chance baad haysataa inaad haweenkaagii sii haysato ood rajactu tiraahdo? Weli ma dhacday qaar aad tiri rajactu? Waay, aad kaga maarantay qaar kale soo gursatay?
Way dhacday. Oo intaan weynaaday. Waa intaan weynaaday wey.
Laakiin caqligaagu
Laakiin markii aan dhalinyarada ahaa mid
Waay.
Markaan dhalinyarada ahaa rajacdiyo waxaa ma
Waay, weli intii aad haweenka aad guursanaysay, ila arrinteenu mixwarku wuxuu ku wareegaya haweenka iyo taariikhaha iyo arrimahaas, ma dhacday weli haween gabadh dumarkaaga mid ka mid oo kula dhistay dumarka cusub?
Haa.
Waay.
Ilaa lix, ilaa shan, ilaa toddoba. Mid malxiisadii iga noqotay baa joogta.
Toddoba haweene malxiisad?
Toddoba habeen bay malxiisadii iga noqotay. Oo gurigeedii ay iga baxayso, lii sharaxayo, lii waxaynay.
Waay, kii ayadu deganeed baa Cajiib, waay.
Kii ay degeneed baa lii sharaxay. Lii waxaynay. Soomaad garan?
Waay.
Marka dadku dee waa kala dad weeye.
Waa run.
Waana kala Ilaahay unbaa dushiisa geelkiisa waa kala oomay. Naagina hadday maqasho ninkaas waa guursaday, reerku waa gubtaa. Naagina hadday maqasho wuu guursaday, waaba ku dhistaa. Aniga naag malxiisadii iga noqotay toddoba dumar ama wallaahi inaanay ka badantaan u malaynaya ayaa iminka joogta, laakiin aanu kala tagnay.
Cajiib, iyadaa markii dambe calafku weydii kala
Waa loo kala dhamaaday, laakiin toddoba wiila dhistay iyadoo malxiisad ka ahayd ya. Waa sida.
Xaaskaa toddobada ku dhistay ee markii haddamba dambe calafku idii kala dhammaaday, maxaad odhan kartaa inay sabab u noqotay?
Dee guurkii uun. Guurkii aan guursanayay.
Badnaa.
Kii un baa ku batay. Markii kii ku cirbaxayna dee waxay istiri meesha dan dambe ya. Sidaasaan u malayay sababtaas inay tahay.
Wax badan oo xaasaskaas faraha badan ee aad guursatay, haddaan iminka Nuurkeeda isa uga dhigo, imsuu ka xasuusan kara magacyadooda?
Magacyadooda waxaan ka xasuusanayaa kolley dhowr iyo toban waan ka xasuusan, dhowr iyo 20. Qaar baa muddo ka dambaysayo. Waktigii dee da'diina soo yar korodhayo. Kolley adigu waxaan filayaa kolley ilaa 20eeyo waa gaadhsiinaya haddaan kedisooyinka ku dhufto. Haa, laakiin de waktigu waa jiraa yar da'duna soo haa xasuusta de waxaa laga yaabaa inay magaranaysa meesheedii ka dhaqaaqdo.
Marka aynu dee guur ka hadlayno, xataa aayadaha Qur-aanka Kariimka ay qaar ka mid ka hadleen, guurku mawadatan waraxma, waa jacayl iyo naxariis ayaa ka mid ah. Nuur, imsaynu odhan karnaa jacaylka ku guursatay haweenka?
Kolley dee naagaan jacayl lagu guursado lama guursado. Dee anigu kulligood baan ku guursaday baanu qabaa jacayl.
Dumarka marka aynu dee eegno dabeecadda Ilaahay uu sameeyey, Nuurow, waxay jecel yihiin inaan lala guursan. Ninka guurka badanna way neceb yihiin. Adigu ka Nuur ahaan, markaad saaxiibo leedahay ee aad saaxiibadaadii wada socotaan ee haweenkoogii kugu arkaan adigoo la socda oo haddana dee dumar badan guursan, waxa weye way nacaan noocaasa. Weli ma kugu dhacday dhacdooyin noocaas oo raggii saaxiibada aad ku kala Aad isku dhacdeen oo dumarka noocan oo?
Dhowr. Dhowr bay la dagaalamayba. Intaan ninkoodii soo raacnay oo gurigoodii nimi ayay naagtii aad giir isaga kicisay. Dabeedna waxa aniguna waan arkay inay giir isaga kicisay. Dabeedna waxay tidhi, "Manuur baa kula socda?" Haa. "Nuura, gurigeyga maxaa ku keenay?" bay tii. Wax horena iskumaanaan ogeynba. Dee waxay keenay ninkaan maadirka dhibaan la socday, adiguna kuma arki kara, adna kuma arki karo. Nabar mabay soo qaato dee waxay yeeryanaysa ilaa dhulaan laweyn bay yeeryanaysa. Dee dabeedna markaasay ka hadhay. Sidaasay saddex hablood oo caynkaas dumara igu dhacday caynkaas. Waa laga yeelo xaafadaha haddaan soo maro dhexdooda, dumar badan sayta xaafada dhexdood haddaan soo maro, dadkoo dhan isu wada yeedhi jiro, Noor baa halka maray. Waa xaafada iska dhan oo koonfura. Yaa.
Ninkaa Nuur waxa lagu colaadiyey waa
Waa naga wax kale ma jiraan.
Marka maxaa dareentay?
Culays weyn baan dareemay.
Culays baa dareentay.
Culays baan dareemay.
In dadkii lagaa takooray.
War culays baan dareemay. Sidan qaarna way igu jecel yihiin oo naagta la guursanaya da way igu jecesha, kuwaan la guursanayna way igu neceb yihiin. Ama wax lagala tegaya la dhibaataynaya way neceb yihiin hooyooyinku. Laakiin naagta amaan wada hadlay ama aan u socday doonaysa inaan guursano, dee way necabta hadalladan la leeyahay iyo waxaan aniga lagu hayo. Saarkan ma jecla. Saarkan ma jecla. Dee wakaa.
Marka aad dee culayska intaasa le dareentay ee dhan Dhan walba kaaga waan ku arkayo, ma joojin.
Ma joojin. Amaan joojin.
Hase yeeshe haddana waa adigan dee calafkii dhammaanayay kolbo gabadh cusub guursanayay. Markaa dumarku kula haasaawayeen ee dambe aad la haasaaway, sidaad wada hadlayseen, say ku arkeen adiga?
Waxay ii arkayeen dumarku horta ninkii wax guursadana ama dumarka guursadana way jecel yihiin. Nin la yidhaahdo waa intaasu jiraado weligii ma arag, dumarku ma jeclaa. Waa doob bay yidhahdaan, doob muxuu nacasa weya, maxaa muxuu naga hadlaya weligii kaa waa locol. Laakiin ninka la yidhahdo waa firfircoon yahay, kaa aad bay jecel yihiin, way soo dhoweeyaan. Yaa anigu waxaa baan odhan jiray, haddaan caawa dhinto naaga waxaan i aasiba maayaan. Ya xaalad halkaasi.
Cajiib. Marka imika waxaynu oran karnaa, waa fariin ku socota ragga oo ah waa bal dumarka badiya. Ya raggiinan iska taagtaagan cidi salaantayda ka qaadi mayse waay.
May raggu inuu dumarka badiyo dee waa waajib. Dee nabigeeni baa magaranaysaa alayhi salaatu wasalaam, dee yaa ka gaadhay magaranaysaa. Marka in guurka la badiyo khayr baa ku jira, mar khasaaraa ku jira, marna faa'iidaa ku jirta. Mar khasaaraa ku jirto markaad gabadhu yarta aad maalkaaga ka bixiso, xoolahaaga ka bixiso, ee Ilaahayga raxmaanka aan waxba kaa siin dhala, markaa dee khasaare ayaa halkaa kugu sugan, war ma garatay? Markii waxba aanad ka bixin Ilaahay ubad kaa siiyo, ma garanaysaa? Dee wixii aad doonaysay Ilaahay, ma garanaysaa, kuu qarxiyo. Dee markaa faa'iidaad ku jirta, markaan faa'iida leeyahay. Markaa kolli dumarka waa in la badiyo. Dee dad noole calooshoodu buu ka soo baxaya oo dad noolun bay dhalayaan dee. Ya ilaa cidlada lagama hele hele.
Waa laba arrimood isbarbar socda. Marka aynu eegno waktigii xiliyadii samaankii aad joogtay ee aad guursanaysa adigu, saad carabka kusoo dhufatay, dee dumarka waa lala tegi jiray oo waxa weeye waa la masaafaysan jiray. Waktigana iminka waxaad moodaa guurkan dambe aad adiga xataa soo gaadhay iminka 2017-kii oo kale, labadaa farqi culays dhaqaale, mid bulsho, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Waxaan ku qiyaasi Maxamedow, horta waxa Isku midaba aniguma arko.
labadaa samanee kala duwan.
Guurkii hore inanta marka la kaxaysto waa la aroosan jiray. Marka la aroosto iyo marka aroos ka baxdo, ninkii dhalay wuu tirsanayaaye yuu reerkii u iman jiray. Waxa allaale waa la sooriyen jiray, meel baa loo gogli jiray. Subaxina wixii ninku hayo buu siin jiray. Hadduu adduun badan hayana wuu siin jiray. Haddii uu wax yar hayana, waxaasaan hayaaye, ballan buu qaa jiray sugaasaan u jeexsamo. Ducaa ka dhici jirtay. Waxay u dhali jireen sida digaagga dumarku. Halkan kuwan dambe muxuu ahaye dambe la hebaysanayo, inantaadii nin baa doonaya la odhanaya, waa caydh. Jawaan buu soo qaadanaya odayga, ama biyibuu ka soo qaadanaya ama magaalo ka soo qaaday madhan, wuu dul fadhiisanaya. Wuxuu qorshaysanayaa xoolaha ka qaato inuu talow inuu wax weyn ku qabsado.
Waa odaygii.
Odaygii. Daaradii xumeed ku lahayd hebla waa inaad ka dhistaa dee haddii garanaysa ama barkadii qarashka dayrantahay. Ninkii baa odhanaya, dabeedna waa la meerinaya gabadhii oo wax yaroo qadaroo dee aan ka badnayn baa qolada lagu wato baa dee loo dhiibaya, ila ninku ayaa loo dhiibaya. Habaar buu ayuu hoosta ka cuskanaya. Markaa haraad habaarkii dhashu markaa dee qaar markaa Ilaahay wax yar siiyey, wax badan siiyeyba way leeyihiin. Anigu horta kuwii hore baraka badan baan leeyahay. Soo maad garan? Anigu mid baan kuwa nimanka mid baan ka iibistay, mid ayaa ka iibistay. Gurigaa sii jeedaa soo gashay. Waxaan gaadhay meel xaggan oo hawdka ah oo Calisaad la yidhaaho ayaan gaadhay. 15 habeen baa qabaa, 15 habeen ayaan qabaa. Toddoba nin baana isiiyey gabadhaasoo soo fadhiisto iyaga ah, laba saddex walaalaheed iyo wadaadkii, adigu rag badan oo caynkaasi ahay. Inta aanan gaadhin Calisaadkan dhoweyn oo dhow ayaa alaabtiiba guratay. Waana u shaqo tego, shaqa markaa la iigu yeedhay. Bas ba u yeedho, waa guratay.
Iyadoo wax mushkilada jira.
Islaantii kale yeedho, waxay tii, miyaad ogtay gabadhii inay alaabtii guratay?
Cajiib, waxna ma ogid aad u dhacay.
Oo maxbaa dhacayba? 15 baan qabaa. Waa aroos. Waa tii aan hibaystay weye, taasoo qulaan hibaystay. Tiina waa tacaynkaa igu noqotay. Dee markaa miyaan kuwii hore hawl fududaynta wadayaalay ka barakaysan miyaanay ka baraka badnay ya? Oka.
Wax badan baa kugu duugan marka dee dhinaca xagga lamaanaha laga eego, wax badan baa kugu duugan. Dawaar runa waqtiguu kala duwanaayo berigaa, xataa dadku odayaashu markay sheegeen waxay oranayaan noloshii horaa baraka badan, noloshan dambe imka waa adagtahay, siba u adag tahay. Wax sababayna ilaa imka la garan maayo. Adigu intaynu sheegsanayna soo xustay, waxaa jirta haween gabadh aad guursatay markaa maxiisadii xataa markii dambe aad guursatay. Bal qisadaasi adigu faahfaahinaya sida ugu dhacday iyo bal noo dul istaag.
Dul istaagay. Dadka horta niyo badwaan buuxa. Marka hore dadku badwaan Buu ahaa.
ayuu ahaa.
Dadka foodadka iyo durbaanku waaleen maaha. Gabadhaa markii aan mehersaday ee aan malxiisadii ay tahay ee arooskii lagu arooska baxayo, labadiiba aan idhi arooskaas aanay isna ogeyntay, ayaan markii dambe ayaan malxiisadii waxaan ku idhi, soo seexo guriga. Tii kalena waa soo seexatay. Aniga dhexdooda hooy ii noqday, dhexdooda ayaan seexday. Tan inaan u sheegana waa ka baqayaa. Gabadhii baan ku idhi, gabadhan waxay soo dubaysaa aroorta, wax kibis bay noo soo dubaysaa.
Kimis bay noo soo
Haa. Caawana gurigeenay seexanaysaa.
Caawana gurigiisa.
Waxaa la gabadha malxiisadda ah ninka ay malxiiska u tahay waa inaanu farala gafin baa layidhi habeenkaa. Aroortii markaa kimis bay noo soo dubaysaa.
Marka ma dhaqan baa mise adag ku kukinaya?
Dee meesu naagteydii mahoo ismalehe caawa anaa awrkaygu ku xasanaya.
Waay, waa musasal.
Sasalde. Calaa kulli xaal gabadhii sidii yaa ku hawlgalay, waa guuray. Adigu hawshii iska dhammaatay, waa guuray. Isku cariish baan ka dhigay. Isku cariish Ayaan ka dhigay.
ayaad ka dhigtay.
Isku dherna waa isku cariish, isku goolna waaye.
Marka xilli baad u sheegtay?
Markaa 74-kii Markaa aan guursaday waxaan u sheegay habeenkii saddexaad baan u sheegay.
Marka maxay dareentay markaad u sheegtay? Ile waa aroosadii.
Waa yahay bay tiri, waa yahay dee hadday nidaamka caynka ka dhigayso inan baynu ku cunaynaa baa la yidhi o waa iska xeejaysa baan ku dhaqan wey dabeedna inan yar baydo run bay.
Waa tahay.
Macnaasaas baan ka watay. Tiina way hergashay. Isku cariis baan ka dhigay. Markii dambena isku guri weyn baa laba guri aan kala waxayo. Adigu markii dambe dad guri laba maqsuun dad sogolo isugu wanaagsan bay ahaayeen. Dee labadiina laba qof bay kala dhaleen markiiba, waa kala bad ba wada cufteen.
Maasha Allah. Xaaskaa berigaa markaa iyadoo xiisadaad guursatay imisay ku dhasha?
Labay dhashay, laba, laba. Sidaa ku
Imika kulli dee qadarku inay wada nool yihiin, inay qaar nool yihiin, qaar dhinteen war ma hayno.
Way dhinteen, qaar way dhinteen.
Qaarna waa dhinteen. Marka imika Nuur markay TV ka daawadaan talow maxaad fariinood ugu lifaaqi lahayd? Kulle qaar waa laga yaabaa inay ku daawadaan.
Waxaan ugu lifaaqayaa kuway daawanaya ee aan dhalay iyo kuway daawanaya aanan dhalin iyo wixii codkayga maqlayaba iyo wixii araggayga maqlaya, xaasaskii aan furayba dhammaantoodba.
iyo xaas
Horta marka hore waxaa weeye waa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ayaan u salaamaya. Marka labaad, dhallinyarada anigu aan dhalay waxaan leeyahay ubadka iyo xooluhuba waxay ku jiraan xooggiinna. Itaalka iyo xoolaha iyo ubadkuba xooggiinay ku jiraan. Hala gaboobine oo magaalada hala fadhiyine. Horta marka guursada, guurka badiya. Aniga waa iga seminaar, waxna dhaqda soomaad garan. Dumarkii waxay soo dhalay, kuwii aan waxbay soo dhalin, waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa, waa idin hambalyeynayaa. Haddaan dhimataanna waa idiin imanaya, waa idin aasaya. Haddaan dhintana dee ii kaalaya kulligiin. Waa fariin weeye, waa fariin aan diray weeye.
Waa fariin cajiiba. Waa cajiib boo tahay. Kolley guntii baan iyo gabagabadii xagga barnaamijka ayaynu maraynaa. Taladaasi waa mid guud oo runtii dee wax badan taabanaysa. Marka aynu yaro eegno xagga dhalinta maanta ee dhalinyarta, markaynu eegno ee noloshii ka baqaya, adiguna 37 aad soo gursatay, iyaguna noloshiibay ka baqayaan oo waxa dhaqaalihii ama guriga wixii la dhigay ama wixii la cunay ama wixii lagu soo hinay iyagoo ka baqaya ayay maanta dhalinyar badani ay noqdeen qaar waaweynaaday. Adigu Nuur ahaan maxaa aad odhan lahayd bal go'aanka noocaasa qaad?
Waxaan odhan lahaa horta waxaan dee Ilaah baa baxshay, waxaan Ilaah baa baxshay. Annagu markaanu hawshan wadnay dadkan dhaqankoodun baa ku soo hagaagay. Dhaqanka iyagii annagu markaanu joognay aan hawshan wadnay adduunku maana guran jir, waxaana maanu sidan jir. Gabadhaan doonaya inaan kaxaysto habeen gurigood ka kaxaysto, gabadha aan damcayna gurigood ka kaxaysto ayaan u imi, waan ka kaxaysta. Waxaan geeyey in sidaan geeyey dabadeeda. Hooyadeedna markii hore yaan qaadka ka qaadan jirayoo waan isnaqaan. Oo qaadkaan ka qaadan jiray. Maalintii dambe yaa arooskii la wadayoo markii arooskii 7 cashu ahaado, markii dhammaaday yaa caawa gaafkii yahay, yaa la de waxaad yeeshaa gabadh qaad nooto saata caawa waa la soo jeedayaa, noo qaadkii noo doon. Waayo baan ku idho waxaan u doonay gabadhii baan u tii dhashay ayaan u waxaan ku idhaaya dhe oma dadkii miyey kaa luntay inantii miyaad weydi? Haa Nuurowo, meel allaale inantaa meel la qabadsiiyey. Ma garanaya bay tiri. Anigu gabadhii meel lagu aroostay Baan garanayaa baan ku wiri.
Ma garan. Ayaad ku tiri?
Haa. Waad baan soo maaha arooskeedii baan kuu sheegay halka lagu aroostay. Anigana qol ay sugaysa waxba waa kuu keenayaa, mar dhow baan soo noqonayaa. Marjuufshaadays.
Waa sodohdii hadda.
Waa sodoh. Dantu ceeb ma lahata, baasha danta lea mar bay kugu kalifaysaa. Markaasay tiri masaas ahaayoo ii sheeg bay too. Waxaan in sida marka la joogo waddada xaggaa laga soo maro, laynka ku soo jeeda marka xaggaa loo dhaafo, sandaqada weyne xagga u jeeda, halkaa waata gabadhii lagu aroostay oo ninka ina aroostay.
Ma garanaysa?
Ma garanaysaa?
Kolley nin kale oo ila magaca bay sheegayeen, Nuur la yidhaaho yaa dadka ugu yeedhay. Waaya bati burduufkaa soo qaata. Habeenkii o dhan baa qoladii askartii waxaa sheegan jirtay. Subaxii bay salaadii soo jarmaaday islaantii. Subaxii islaantii way soo jarmaatay, gurigii bay timi, albaabkii garaacday, iyadii baa ka furtay. Nama joogaa bay tii ninkii toosi inta kursi gurada horey fadhiistay. Haa, way toosisay. Kaa waa ninkii qaadka soo qaatay hadda inantii gursay.
Cajiib.
Waar maadigiiba ahaa gurigii kaalinta kacdayba gurigii baan ugu tegey. Artoona macol bay ku diyaar garanaysaa oo sii yeelaysaa. Dabeedna maalintii bay iska joogay oo maalintii dambe yaan gurigii ugu tegey. Lacagtii qaadkana oo sida.
Ninku aad baad ku ilaalinaysaa.
Haa, lacagtii qaadkii waxoogaa lacag oo kaleba oo sida. Waa u geeyey. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Nabado nabado. Waryaa, haddii aad inantii iga dhacday, maxaad markii dambena ii dhacday? Ayay tiri. Waana ka filayna. Haddaad inantii iga dhacday, maxaad markii dambena ii dhacday, hantidii iiga dhacday? Markaasaan ku yidhi, horta labaduba way furan yihiinoo de way iska furan yihiin, laakiin hantidii aan kaa dhacay iyo intaa kale oo iyo soorye ah labadaaba waan kuu sidaa. Adiguna waxbuu dhacay ka jooji. Waa kaasii amaaday une, waan kaasii amaaday une. Wataa lacagtii iyo sooryadii baa kuwa. Gabadhi waa qabowda adiguyo gabadhu alaabtay lahayd iyo dahabkeedii maryaheedii waxeedi ba ii soo dhiibtay. Reerka halkaasuu reer ku noqday.
Maasha Allah.
Soo maad garan? Xilliyadu de mar bay wax kugu kicinayaan dee.
Duruufta.
Ya, duruufta, haa.
Walba sababaysa.
Haa. Markaa taasina waa iga soo martay.
Runtii taariikh badan dee haddaynu maanta oo dhan isla wax badan baa kaa dhex guuxaya oo Waayo aragnimo iyo waxa dadka la wadaagaysa iyo talooyin iyo wax badan.
Waa badan yihin.
Barnaamijkan labiyo saddex iyo kaga geeyan mayno, laakiinse intaas ayaynu kusoo afbeerayna.
Marxaba.
Aad baad horta u mahadsan tahay.
Waa mahadsantay.
Jiritaanka dhacdadani inay jirto waxa aan wax ka weydiinay Koos Cali Mire oo ah mid ka mid ah haweenkii tirada badnaa ee uu Nuur guursaday, waana tan iyada oo ka warramaysa siday isku guursadeen iyo markay ogaatay inuu Xaaji Nuur la guursaday waxay samaysay.
Iminka xilli laga joogo ilaa 23 sano ayaanu Nuur wada joognay. Markii aanu isguursanayna, runtii inuu guur badan guursaday iyo inuu dumar qabatoona uu iga qariyo, ima sheegin. Aniga waxay igu noqotay inan yaroo markaa 17 jir aan ahaa, waxay igu noqotay arrin la yaab loo kadisale. Markii aan taariikhdiisii ama waraystay ama ay la kulantayba, waxay igu noqotay aniga arrin kadisaa oo si fajicilse ila noqotay. Markii dambaan se gudagalay, waan iska carooday. 18 dumar iga dambeeyey aniga. Tii u horreysay anoo yaroo uguba uu ila guursaday, wax badan ba iska kay bedelay. Macal waxaan ku fekeray inaan habeenkii isaga dilo ayaan ku fekeray. Adiga xagga Ilaahay bay ka ahaan weydo, ma dilin. Way dhacdayoo wuu guursaday, manaan dilinoo ma habeenkii waxaan ku tashaday muddo intaa leeg baan tushay, intaa muddo leeg baan samaystay, muddo intaa leeg ayaan samaystay. Caawa markuu socday caloosha kasoo rid baan ku tashaday. Allihii qadarkiisa Ilaahay kama dhigin, may dhicinoo maan dilin. Way ka soo waado. Tii labaad buu ila guursaday. Waan suuxayba masayrkii awadii, waan suuxayba. Tii saddexaadna waabaan la qabsadayoo caadi baabay la noqotay. Labadaa dumar igu fijici badnaa. Iminka waganaan joogana tuu guursado waan ka xaraabaystaa, xilliga xaraabadan maraya de. Markaa iminkase nimco badan baan kala kulmayoo caruurtaydu weli waa yaryaroo, wax waa guursadeen laakiinse waa yaryaroo. Dee iminka Yurub baa caruurtan ayadoo ahaa markii diidayay, qaar baa Yurub lacagta iga soo diro, moobilkayga ku soo dira. Markaa faa'iida aan ka helay weeyaanoo alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan iminka u taageersanahay guurkiisa. Yaa, aad baan guurkiisa u taageersanahay, waana ka faa'iida.
Sidoo kale waxa ay fariin hawada u marisay haweenka Soomaaliyeed, iyada oo kula dardaarantay inay ragga u ogolaadaan guursashada haweenka.
Guurka badan waxaan u arkaa marka hore kolley wuxuu iska leeyahay naxdin wuu leeyahay guurku, oo ninba deese ragga la yidhaho nina ma ogola, ragguba ma ogola naagtaadii. Marka la yidhaho ninba ama kaa jeclaaday ama Kula qaybsaday raggu ma ogolo. Kolley naxdin way iska leedahay, guurku naxdin wuu leeyahay kowdhi, laakiinse waxaan odhan lahaa dumarow, faa'iidada ka dambaysa ayaa ka wanaagsane, ha masayrina baan odhan lahaa. Iminka ayaantii dhaweeda ay weydeen, Hawd baan u baxay, wacdigelin baan u baxayoo dumar masayro caruurahoodii kala qubay iyo qaar sidaydaa sidaan habeenka halkaa muddada ugu haystay intaba waan soo wacdigeliyey. Caalamkana waxaan ka codsanayaa waxaan doonaya inaan guriba dhisto wacdigelinka dumarka Soomaaliyeed ee masayra aan wacdigelin ugu sameeyaan haddii insha Allahu bidmillaahi kari aan rajaynaya inaan sameeyo.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagadii barnaamijka toddobaadkan oo idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aalaaba barnaamijka Kartida Bulshadu wuxuu soo bandhigaa kartida bulshada kala duwan dhankay doontaba ahaatee. Waa farsamadii iyo duubidii Saab TV. Waxaa idinla soo codsanaya gebi ahaanba barnaamijkan aniga oo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah toddobaadka dambe ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.